Aynu ku horreysiinay qodobka ugu horreeya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta shir guddoominaya shir looga hadlaya arrimaha amniga ayaa faray hay-adaha amniga dalka in baaritaan lagu sameeyo weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay Soomaaliya. Sida Cabdi Tahliil ayaa warkan sii ambaqaaday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa hay-adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, isagoo faray in baaritaan rasmiya lagu sameeyo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo magaalada Beledweyne, amniga doorashooyinka iyo guud ahaan amniga dalka. Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in la saaray guddi isku dhafa oo baaritaan ku sameyn doona weeraradii dhowaan lagu qaaday xerada Afisyooni, kuwaasoo warbixin u soo celin doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga eeraboorka. Waxaana la saaray guddi oo isugu jira wasiiro iyo taliyaasha ciidamada iyo AMISOM oo ka shiri doona oo soo turxaan bixin doona waxa laga yeelayo amniga eeraboorka, khaasatan dadka gelaya, dadka ka baxaya, maxaan ku ihahday, waxa dadka degan. Marka full report ayuu naga codsaday.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa tilmaamay in shirkan sidoo kale looga hadlay xaaladaha amniga doorashooyinka oo heer gabagabaa maraya.
Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime Ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay-adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska Prime Ministerka.
Sidoo kale wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Danjira Francisco Madeira ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin falalkii weerarada ahaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isagoona sheegay in guddiga wadajirka ee ra-iisul wasaaraha magacaabay ay mar horeba bilaabeen howlahooda.
And reinforced to reflect the current reality in the country, the progress that has taken place, the needs of the dynamics that are taking place in the country, in preparation also for the upcoming elections. We want elections to be peaceful. We want Mogadishu to be peaceful, and we want the critical sites and infrastructures to be protected, and the directive of the Prime Minister will be of great use to that effect.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa daahfurtay shirka wadatashiga muqararka waxbarashada islaamiga ee nabadda. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda lagu daafurayay shirka wadatashiga ee muqararka waxbarashada islaamiga ah ee nabadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, culamo udiin iyo waalidiin. Ujeeddada shirkan ayaa ah sidii loo ururin lahaa talooyinka culamo udiinka iyo macallimiinta si loo hormariyo manhajka waxbarashada islaamiga ah ee nabadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xasan Cabdiraxmaan Xuseen ayaa ugu horreyn shirka ka hadlaya.
Runtii muqararkan waa muqarar muddo laga soo shaqeynayey oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo culimada Soomaaliyeed ay waqti badan soo geliyeen. Wuxuu muhiimad weyn u yeelan doonaa qabyo qoraalkan marka uu dhammaystirmo bulshada Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey fikradaha xagjirnimada. Wuxuu yareyn doonaa dhibaatooyinka iyo qaladaadka lagu mara habaabiyo shacabka Soomaaliyeed.
Garaad Maxamuud Garaad Cagey oo ku hadlayay magaca waalidiinta iyo dhaqankaba ayaa soo dhoweeyey shirkan, waxa uuna sheegay inuu yahay shirkan mid ahmiyad weyn u leh ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan barashada diinta Islaamka.
Waa isxoojinaynaa haddaan nahay maaragtay dugsilowga iyo dugsikaalka, haddaan nahay waa isxoojinaynaa. Mucallimiintana waxaan ka rabnaa inay manhajka loo mideeyey ama horukaca irmaanka ah.
Rukuucu waa mid guran iyo mid irmaan ah. Midka irmaankaahu waa midka akhyaarta ay sheegtay nalkiisu daaran yahay oo nuurkiisu daaran yahay. Hadduu jiiro jiiro aado waa gura. Isxoojiyaan leenahay. Maamulka wasaaraddu 100% waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkooda, waana baraarujiyeen, indhahana waa noo fiiqeenoo waxayna tuseen waddadii horumarka lagu gaarayo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Roble, oo si rasmi ah u daafuray shirkan ayaa sheegay in hadafkoodu uu yahay xoojinta manhajka waxbarashada islaamiga ah. Waxa uuna sidoo kale sheegay in isbeddello muglah ay ku sameeyeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta muddada gaaban ee uu joogo.
Beddelkoodina dugsiyada qaarkood waxyaaba aan ummaddan u danaynaynin, afkaar wanaagsan aan ahayn keenaysaa canuga asigoo yar inuu isagu isdilo, hooyadiis iyo aabbihiisna uu dilo, sidaba aan u aragnay ayaa lagu barbaariyaa oo ka soo socda manbac. Qof walibana weel waayo, canugu wixii lagu shubta ayuu dhalaya. In waxa lagu shubaya ardadaasi wax midaysan ay noqdaan ayaan dadaal dheer ku bixinay, juhdi dheer ku bixinay. Tiim wasaaraddan ka mid ah iyo muxsiniin garab taaganu ay muddo ay u taagnaayeen. Waatan hortiina taalla muqararkaas iyo manhajkaas loogu talagalay ardayda yaryarka ah intay dugsiga dhigtaan qur'aanka inay ku soo barbaaraan. Ayaan waxaan u baahannahay maanta, walaalayaalow, inaad fikirkiina ku biirisaan, taladiisa ku bayridaan. Maa khaaba man istakhaara wamaa nadama man istashaara, wuri xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka dalka Jabuuti ayaa ka qayb gashay bandhig dhinaca buwaagta ah oo ka dhacay wadankaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warbixintan Jabuuti nooga soo diray.
Magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa ka dhacay bandhig dhinaca buugaagta ah, kaasi oo soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti. Waxaa bandhigaas oo ka furmay hotelka Sheraton ee caasimadda Jabuuti ka qayb galay wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka Jabuuti, Doctorayso Hiba Muumin Casoowe. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay oo u joogay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka Jabuuti. Waxaa kaloo bandhigaasi ka qayb galay qorayaal kala duwan oo ah qorayaasha waddanka Jabuuti. Buugaagta lagu soo bandhigay halkaasi oo uu maalgeliyey madaxweynaha Jabuuti ayaa mid ka midu wuxuu ka warramayaa taariikhda madaxweynaha Jabuuti. Turjuman luuqadda Carabiga waxaa turjumay Doctor Cabdulaahi Qumane. Buwaagta kale halkaasi lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mida buug ka hadlaya xeerka Ciisaha, buug ka hadlaya Nabi Ammaanka. Markii bandhigaas oo furmay kadib, wasiiradda dhalinta ee dhaqanka Jabuuti, Doctoreyse Hiba Muumin Casoowe, ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiday bandhigaasi iyo buugaagta halkaasi lagu soo bandhigay macluumaadka ay xambaarsan yihiin.
Annaga markastoo buug la daahfurayo farxad aada u weyn bay noo tahay, khaasatan qeybta dhaqanka. Marka xagga waxaan aada uga tahniyadeynayaa oon leeyahay waad mahadsan tahay aada iyo aad qofka u horeeya ee markastaba xoog iyo maal siiya si cilmiga dhaqanka iyo khaasatan buugu hore u maro waa madaxweynaheena Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markastaba nagu dhiirigeliyana sidii aan u maamuusi lahayn. Maanta waxaa la odhan karaa dee qoraalka iyo sayniska amba maxaa la odhan karaa qalinka iyo aqoonta. Markaas waa maalin aada u farxad weyn. Madaxweynaha aad iyo aad baan u tahniyadeynaynaa, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Kolley dee waxa maayn maskaxdoodii maalayna waa afar qoraa oo reer Jabuutiya, waa farxad kale iyaduna tahay. Markastana waxaan isku daynaa buugaga ee buugga ka qoraya shaqo weyn buu sameeyey, laakiin waxaa la rabaa ka akhriyay inuu yahay mid soo jeeda, doonayna markastaba inuu barto buugaga, inuu akhriyo, waayo buug waxbuu tabinayaa. Khaasatan buugagan waxay tabinayaan cilmi, waxay tabinayaan story, waxay tabinayaan waxyaabo annaga tusaale noo ah. Haddaan storiga buugga madaxweynahoo kale oo 2016-kii la sameeyey oo lagu guuleystay lagu turjumo luuqadda Carabiga, kulleyba turjumaaduna waxay isku furfuraysaa, ay badinaysaa dadka wax akhriyaya ayay badinaysaa, wadanada ayay u saamaxaysaa inay isla sheekaystaan. Marka waxaan sugaynaa kii kale Soomaaliga insha Allah, waxaan sugaynaa kii kale Cafariga, laakiin labada luuqadood ee internationalka ambaan odhan karno waa longa officialkana maanta dan waa lagu guuleysto, waa la dhameeyey. Waxaa la helayaa buugii oo Faransiis ku qoran, buugii kaloo Carabi ku qoran. Marka ninkii doctorkii kasoo shaqeeyay waxaan leeyahay hambalyo. Labada buug ee kalena waxay galayaan kanii ka sheekeynaya geedkeenii nabadda, Iyo xeerkii aan u lahayn dhaqan oo markaa qaybta anthropologiga galaya. Maanta waxaa nala jooga dad badan oo cilmi baadhisa oo markaa dambe rabno buuggaa siday horuu marin lahaayeen ama dadka u bari lahaayeen inay ka qayb galaan. Buugga kale isaguna ka sheekaynaya qasaa'idada iyo waxyaabo kaloon xagga diin ahaan aan u leenahay tusaalo. Marka inta buugba way fiican yihiin oo wax badan ayay qabanayaan oo tabinayaan. Marka wasaaradda waxaa u taalla shaqadii in buugagaas la baro, dadkeena la baro, Jabuuti la baro, qaaradda Afrika la baro, meel kasii dheer la baro, adduunka la baro oo lagu faano oo la yidhaahdo saddexdaa buug baan ku faanaynaa oo dadka baraynaa. Waxaanu ku rajo qabnaa kolleyba in aad loo akhrisan doono, uu aadna u geli doono suuqa. That's way waxaan ugu yeedhnay dadka buugaga iibiya, kuwa buugaga xiiseeya, kuwa wax ka qoraa, ma iyagu kuwa markay kaydinayaan ku dadaala ardaydu sida u akhriyi lahayd.
Bandhigan dhinaca buugaagta ayaa wuxuu qayb ka yahay dadaal ay dowladdu ku soo bandhigayso howlaha kala duwan ee ay qabtaan dadka hal abuurka ah ama qorayaasha ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Garaad cusub ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Shuuke Aadan Guri ayaa warkan inoo soo diray.
Nin walba waa garanayaa hawsha galabta taal oo waa Garaad Jaamac Garaad Ciise gaar ahaan. Duca midaan gaabin baan geesaha ugu xiray oo Ilaahay ha ku guuleeyo goor walbaba.
Xafladan oo lagu caleema saaray Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo ku soo biray isimada Puntland ayaa maanta lagu qabtay deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug. Waxaana ka soo qaybgalay nabadoonno, waxgarad, maamulka iyo bulshada deegaanka Garacad iyo marti sharaf meelo kala duwan ka yimid. Beesha dooratay garaadka ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in garaadka lala doorto sida iyaguba u doorteen.
Maanta meeshaan waxaanu isugu nimid ama xafladdan la isugu yimid caleemasaarka ninka la yidhaahda Garaad Jaamac Ciise Xirsi, caleemasaarkiisaa la isugu yimid. Garaadkaasoo aanu doorannay, garaad Soomaaliyeedna ah, garaad Puntland ah, garaad Maxamuud Saleemaan ah, garaad Cumar Maxamuud ah, garaad Cabdi Ciise ah, garaadada Puntland ka mid ah, gobolka Mudug ka mid ah, degmada Jariiban ka mid ah, aannu u doorannay aqoon iyo karti iyo midnimo uu leeyahay. Halkaan maantay waxaannu ku shaacinnay oo aannu ku soo baraboos garaynay Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo haatan awalba horay u shaqayn jiray.
Maantay oo bishu ay tahay 26 inaannu doorannay Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo aan u doorannay isinkii isin ku soo kordhay Soomaaliya, isimada Soomaaliya uu ku soo kordhay, isimada Daarood uu ku soo kordhay, kuwa Harti uu ku soo kordhay, kuwa Materteen uu ku soo kordhay. Muddo badan markaan faalloonnay oo ka fiirsanay rag iyo dumarba, waxaannu u garannay isin maantay.
Wakhti dheer markaan daraasad badan samaynay, nin samata bixin kara wakhtiga maanta lagu jiro oo isinka ah, isin ninkaas waxaan u garannay nin samata bixin jira wakhtiga maanta lagu jiro dadka, nin samata bixin kara inuu yahay baan u doorannay.
Annagu haddaan nahay reer Towfiiq,
Garaadka waxa weeye waa soo dhowaynaynaa, waan doorannay. Intana maqlasa iyo inta waxa weeye aan nala jooginba waxaan rabnaa sidaan u doorannay inay nala doortaan.
Kii jiray Allaha ka dhigo, kii lagu khayrana Allaha ka dhigo, kii aanu waxna tarana Allaha ka dhigo.
Nabadoonnadii iyo marasharafkii caleemasaarkaasi ka soo qaybgalay ee ka kala yimid meelo ka mid ah dalka ayaa soo dhoweeyey garaadka cusub, waxayna sheegeen inay la doorteen beesha dooratay.
Haddii isme la yahay iyo haddii shacab la yahay iyo maamul haddii la yahay, dhammaantood waxaan rabaa in lala shaqeeyaan rabaa. Haddii Ilaahay idmaayo, waan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kor ka yeelo.
Dhammaan deegaanka Garacad ee reer Cabdi Ciise, annagoo Tawfiiqa nimidna ay nagu soo casuumeen ee lagu dooranayo garaadka, waxaannu ku taageeraynaa intii soo abaabushay ee noo keentay ee aannu la doorannay inaannu kula shaqayno.
Waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay xilka loo doortay Ilaahay ha ku asturo. Bulshadana waxaan amraynaa in la adeeco oo lala shaqeeyo.
Guddoomiye ahaan, anigoo ka soo jeeda, guddoomiyana u ah beesha Xuseen Tareer, waxaan qirayaa inuu yahay Garaad Jaamac qof isaahila Oo u qalma xilka loo magacaabo.
Ugu dambeyntii, Garaad Jaamac Ciise Xirsi ayaa ballan qaaday inuu dadkiisa ugu shaqayn doono sida ugu wanaagsan, iyagana waxa uu ka codsaday inay garabkiisa ahaadaan mar kasta.
Dadka ikhyaarta oo nabadoon leh, oo siyaasi leh, oo isin leh, oo dumar leh, oo hooyooyin leh, oo gabdha leh, dhallinyaro leh, qof walba anigu ila dardaarmo. Waxaana la ila dardaarmayaa hawsha la iidmaday oo meesha taalba inta la eg. Waxaan idinka ballan qaadayaa maanta, haddii Ilaahay idmo, si dalka waxtarkiisa, diinta, danta ay ku jirto inaan idinla shaqeeyo. Idinkana hal baan idinka rabaa, qof keliya wax ma qabto. Waxaan idinka rajaynayaa intiina xafladda keentay hadda, inta raalliga ka ah, inta aan ka ahayn, inta dhegaysanaysa meel dheer iyo meel fogba joogta iyo meel dhowba, haddaad i doorateen, waan idinka aqbalay inaad i doorataan, waan idinka ajiibay. Idinkuna inaad iga ajiibtaan sida aad ii doorateen inaad iila shaqayn doontaan haddii Alla idmo.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Garacad.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa lagu wareejiyey deeq biyaha oo loogu talagalay dadku ay abaaruhu saameeyeen. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Guddida gurmadka abaaraha ee gobollada Togdheer iyo sidoo kale Saraar ayaa la wareegay deeq biyo ah, taas oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada ay xilligan ay ka jirta abaartu. Deeqdan biyaha ah ayaa waxaa bixisay shirkadda baadhista shidaalka ee Genel Energy. Goobta deeqdan biyaha lagula kala wareegayay ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, maamulka gobollada Togdheer iyo sidoo kale Saraar, sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Genel Energy. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Genel Energy iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan shirkaddaas, iyagoona ka mahad celiyey deeqdan biyaha ah ee ay soo gaadhsiiyeen maamulka gobollada Togdheer iyo sidoo kale Saraar.
Maanta waa maalin annaka farxad noo ah haddaannu Genel nahay. Markii horeysaannu deeq bixinna ma aha, dadkaannu la shaqaynana waannu ka warhaynaa. Abaarihii tan ka horreeyey 2-3 sano ka hor dhacayna qaybteedaannu ka qaadanay. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 891 booyadood loo qaybinayo labada gobol ee Saraar iyo Togdheer iyo bacihii wax lagu shubanayey intaba. Waxaan kaloo idina mahadnaq uga celinayaa Ambican oo hawsha si fiican ugala shaqaynaysa, horena noogala shaqaysay, mashaariic kale noogala shaqaysay.
Barnaamijka waxaa loogu talagalay in biyodhaamis lagu gaadhsiiyo dadka ku nool gobolka Saraar iyo qayb ka mida gobolka Togdheer oo hay'adda Genel Energy oo ay iskaashanayaan wasaaradda macdanta iyo tamarta. Rajaynayaa dadkeena in Ilaahay abaaraha iyo oonka iyo xariirka uu ka saaro.
Waxaa inoo sharafa inaan maanta halkan ku daahfurno mashruuca biyodhaaminta gobolka Saraar. Waxaan raacin lahaa keliya inay gobolka Saraar la gaadhsiin doono 300 oo bacaha biyaha lagu qabto oo loogu talagalay reeraha ama dadka aan haysan weel ay biyaha ku shubtaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Saraar, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyagoona shirkadda Genel Energy uga mahad celiyey deeqdaasi biyaha ay soo gaadhsiiyeen.
Oo ammaanaynaa shirkadda Genel oo runtii codsigii aanu u dirnay si deg deg uga soo jawaabay, maadaama abaar baahsan ee ka jirta gobolka Togdheer oo ugu daran biyola'aantu ay ahayd. 468 booyadood weeye. Waxaa la kala geynayaa 54 meelood oo bologgii shirkaddu ay ka shaqaynaysay ah.
423 booyadood ama goobood oo nalagu wareejinayo dee biyahoodii oo runtii ay ka qayb qaateen, ay soo bixisay shirkadda Genel oo runtii qarankan iyo ma garanaysaa dee waddankeennaba runtii u hurtay in ay maalgeliso oo ay ka baadho shidaal.
Maanta deeqdan ay wadaan iyo deeqdii hore ee xilligii COVID-19 ay dadka kale labadaaba waa uga mahadnaqaya.
Marka hawshan waa hawlay markaa ugu deeqayso deegaanadii ay ka shaqaynaysay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Genel Energy. Shirkadda Genel runtii iyo wasaaradda macdanta iyo tamartu iyagoo mar walba iskaashanaya ayaa howlahani ay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan mar walba inay bulshadooda gaadhsiiyaan. Kolay uu heshiisyo aan kula jirno oo ay ka mid tahay in dadka community developmentka ayay ka mid tahay in deegaamada ay ka shaqaynayso shirkaddu ay horumariso, gaadhsiiso. Waana ugu mahad celinaynaa intii aan kula heshiinay iyo in ka badanba runtii way sameeyaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay shacbi ahaan Iyo gobol ahaan iyo mas-uuliye ahaanba inaynu garab istaagno.
Cabdiraxmaan Camaar, TV-ga Universal, Burco.
Madal cusub oo lagu magacaabo Baadigoob Hogaamiye Suban ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida Cabdi Tahliil ayaa mar kale inoo waramaya.
Qaar ka mid a siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya, safiiro iyo aqoon-yahano ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay madal cusub oo lagu magacaabo Baadigoobka Hogaamiye Suuban. Madashan ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya, Siciid Jaamac Qoorsheel, iyadoo guddoomiye ku-xigeenna loogu doortay Mustaf Mukhtaar Guudow. Waxaana madasha loo aasaasay sidii Soomaaliya loogu heli lahaa hogaamiye samata bixin karaa. Qaar ka mid a xubnaha madasha iyo guddoomiye ku-xigeenka madasha Mustaf Mukhtaar Guudow ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen ujeeddada iyo hadafka madasha loo sameeyey.
Ereyga baadigoob oo kutladan ama madashan macnihiisu waxaa weeye, af Soomaaliga Mustafa fasiray, waa wax inaga maqan oo aan wada baadigoobayno. Inteedan keliya maaha, inta dibadda jirto Soomaalida, inta gudaha joogta, baarlamaanka laftigiisa codka leh waa iyagu codka bixin doona haddii lahaydno.
Baarlamaanka maanta yimid 70% wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Haddaad ku faylgarowdaan, Soomaaliya u maqan waayo. Kan waa odaya ka tag, kan waa saas, hebel ka tag, kan waa saas ka tag. Dhalinyaradii baa hadda la keenay. Dhalinyaradaas waxaa la rabaa inay hiilo la timaado oy dalka iyo dadka u heeliso.
Markaan aragnay xaaladaha Soomaaliya maanta ay taagan tahay iyo waxyaabihii lasoo maray, ciladihii iyo dhibaatooyinkii ay keentay, sababihii keenay markaan baaritaan ku sameynay ayaa waxaan ogaanay inay tahay baahida maanta jirta ee dalkan badbaadin karta in dalkan loo helo leadership suuban, wanaagsan, ummadda ka naxayo, dadka kala yaqaano, deegaanada kala yaqaano, Ilaahay ka cabsanayo, ummaddan hogaamin karo, ku hogaamin karo rabitaankeeda. Sidaa awgeed ayaan madashan u sameynay. Soomaali baan isugu jirnaa. Soomaali intay ka kooban tahay madashu way ka kooban tahay.
Guddoomiyaha madasha Baadigoob Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa sheegay in madashan ay kulamo la yeesheen qaar ka mid a musharaxiinta u hanqaltaagaysa kursiga ugu sarreeya dalka.
Annagu odayaashayada iyo hablahaas waxaa noo soo baxday marka inaanu nidhaahno aanu samayno madashan, madasha hogaamiye suuban, oo ah wax dadku ay wada garanayaan oo kelmad la fahmaya ay tahay. Marka annagu runaantii waxay ku dhaqaaqnay oo is araggu ay noqotay bal inta hadda joogta oo wax maaragtay damaca madaxweyne ku jiro in madashu ay la kulanto oo qof iyo madashu ay wada hadlaan, waxna la iska waraysto, bal wuxuu qofku hayo iyo wuxuu damacsan yahay iyo meeshuu socdana wax laga weydiiyo.
Ugu dambeyn, waxaa madasha Baadigoob ay war-saxaafadeed ay soo saartay warbaahinta u akhriyey afhayeenka madasha, Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari.
Munaasabadan oo ah ku dhawaaqista madasha Baadigoob Hogaamiye Suuban waxay ka dhalatay kadib markay siyaasiyiintan kala duwan ee xilalka kala duwan dalka ka soo qabtay ay qiimeeyeen xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan dhinaca amniga iyo doorashooyinka oo maraya heer gabagaba ah. Madashan markay deestay oo ay daraase ku samaysay baahida loo qabo in la dhammaystiro doorashooyinka oo heer gabagaba ah marayo si looga badbaado in dalka uu galo xasilooni darri sababta burbur ku yimaada dowladnimadii muddada la soo waday, dalkana ay ka dhacdo colaad sokeeye. Madashan markii ay arkeen xaaladda dhaqaale ee dalku maanta marayo iyo sida baaxadda leh ee ay saboolnimada dalka ka jirta u sii baahaysa, taasoo dhalin karta xasilino darro, islamarkaasina keeni karto fowdo iyo xasilooni la'aan. Kadib markii ay madashan ay aragtay saameynta ay ku yeelan karto dib u dhac doorashada ku yimaada, taasoo keeni karta inay meesha ka saarto dowladdii ay dadka Soomaalida sugayeen, gaar ahaan Haddii ay la dhammaystiri waayo ilaa iyo bisha May oo ay dalku ku soo kordhi karto xasilooni darri haddii ay istaagaan mashaaraadka ama lacagaha ay hadda laga helo kabka ay qaataan ciidanka iyo shaqaalaha intaba. Waxaan kaloo qiimaynay baahida loo qabo in la helo oo la baadigoobo, sida saaxiibada ay sheegeen, hogaamiyeyaal suuban oo isugu jira ka bilaabanayo labada aqal ilaa iyo hogaamiye madaxweyne la helo. Waxaana arrintaasi isu xil saarnay mas-uuliyadda dadkan oo xilal kala duwan soo qabtay, arkayana baahida loo qabo dalkan maanta inuu u baahan yahay inuu helo hogaamiye ka gudbiya marxaladdan walwalka leh ee jirta.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa la shaaciyey xilliga ay dhaceyso xafladda caanashubka Beeldaajiye Maxamuud Cabdulaahi Axmed. Xasan Haykel ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Xafladan oo ahayd shaacinta Beeldaaje Maxamuud Cabdilaahi Axmed Barkhad, isuguna jirtay shaacinta beeldaajaha iyo weliba iclaaminta xilliga caanashubka oo ku beegan 15-ka bisha Juun, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana kasoo qayb galay isimo, nabadoonno, cuqaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Nabadoon Ciise oo ka mid ah qabanqaabayaashii munaasabadda ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa waxa uu ka warbixinayaa ujeedada munaasabadan loo qabtay.
Shaacinta beeldaajaha Cabdulaahi ninka la Maxamuud Cabdulaahi Axmed maanta oo bishu ay tahay 27-ka bisha saddexaad ayaan shaacintiisa soo bandhignay. Idinkuna waad ka hadli doontaan, waa arkaysaan. Caana kushubkiisuna wuxuu noqon doonaa bisha lixaad haddii Ilaahay idmo 15-keeda.
Qaar ka mid a isimadii, nabadoonnadii, cuqaashii, dhalinyarada, siyaasiyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda oo hadalla kooban ka jeediyay ayaa soo dhaweeyey shaacinta beeldaajaha, islamarkaana waxa ay kula dardaarmeen in uu cadaalad u sameeyo bulshada, xilkana uu qaadayna uu Eebbe ku asturo.
Ma aha Ciise Maxamuud oo keliya, waa beeldaajo Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa kii kor loogu kaco Allaha ka dhigo.
Dhammaanna waxaanu rajaynaynaa deegaanka iyo dalka iyo dadka dhammaanba inay nala soo dhoweeyaan oo nala qaataan oo nala ansixiyaan.
Waxaan maqlaayay magacyo hadda dad ku bixinaya Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud waa yar yahaye, beeldajaa kor uga qaada, dhowaan buu dhashay Ciise Maxamuud. Anigu hadda nin leelka saabaan ahay, nin tanada maad gaarsiisaan ana daaro, maad gaarsiisaan beeldaajo islaam ama Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan adduunkan waxaa looga baahan yahay cadaalad, waxaa looga baahan yahay sidqi, waana sida Ilaahay ka rabo weeyaan. Intaasaan kuu dardaarmayaa. Anigu qof ahaan 14, 2014 kabacdiisi ma lahayn. Dhacdadan kaga tegeyna waxaa og Axmed Siciid oo Nuur ka waraysa, isagaanu aanu habeenkii dad isugu dambeynay.
Beesha hadda laga sarqameeyey simada u ah Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, waxaan rabaa inaan hawada u mariyo. Waxaan leeyahay iyo garaadkiiyo garaad iyagaan uga jeedaa hadda fariintooda iyay ku socotahay. Waxaan leeyahay waxaad tihiin isimadii tolka, raggii odayaashaha soo shaqeeyey oo shaqo soo qabtay oo dalkan wax badan u soo qabtay. Haatanna haddee sidii Cali Xaaj sheegayay tabashooyin baa yimi. Maalin dhowid garaad baa la shaaciyey, haatan beeldaajaa la shaacinayaa, kuwo kale waa laga yaabaa in la shaaciyo. Waxaasu marka waxay ku yimaadeen waa tabasho jidho bay ku yimaadeen.
Waa ayadayaan oo yaa iga xigay suldaanka iyo islaamka, soo wakiilkoodii maahi. Inteenaasoo dhamme hadda soo iyagii nooma aha. Haddaynu ayidno meelayna ka adimiyaan wayna raacayaan, laakiin xoogaa marka hore waa lays dhuganayaan. Waxaan leeyahay hana loo duceeyo.
Beeldaajo, waxaan rabnaa inaad noqoto kii dhali lahaa waddada Ayl oo laamiya iyo dekadda magaalada Ayl oo iyaduna dekad ah oo meel loo dalxiisa ah, kii dhali lahaa baan rabnaa inaad noqoto. Beeldaajo, waxaan rabnaa oo kaa filaynaa doorashooyinkii haddeer dhacayay ee dadbanaa Inaad dalku dib ugu soo noqo, inaad ka shaqayso, maadaama aad tahay nin aqoon-yahan ah oo aad u shaqayso inaad qof iyo cod dalkan la gaarsiiyo. Beeldaajo, waxaan codsanaynaa inaad guri walba iyo geed walba, ama ha noqoto qurbe, ama ha noqoto sidii raggii iga horreeye sheegeen, ama ha noqoto Jubbaland iyo Puntland deegaanadooda, inaad marto, dadkaaga u tagto oo tala weydiiso.
Waxa weeye haddee wixii uu ku shaqayn lahaa iyo wax waliba waxay leeyihiin imkaaniyaad ay ku shaqeeyaan, dee iyagaa laga rabaa. Intaa la doorto in laga dhaqaaqo maaha.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Cimraan Khan ayaa loo qaadayaa codka kalsoonida. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Cimraan Khan ayaa wajahaya olole xoogan oo ka dhanka xukuumaddiisa, kaas oo xisbiyada mucaaradkii xubnaha ka tirsan xisbigiisa ay qorsheynayaan inay u qaadaan codka kalsoonida. Mucaaradka ayaa ku andacoonay inay haystaan codad ku filan inay ku afgambiyaan xukuumadda Khan iyagoo u maraya codadka kalsoonida, waxaana in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan xisbigiisa Bakistaaniga ah ay si rasmi ah u taageerayaan mooshinka ay horkacayaan mucaaradka, iyagoo sabab uga dhigay in xukuumaddu ay ku guuldareysatay maareynta sixir bararka iyo in ay si sax ah loo maamulin. Qaar ka mid ah isbahaysiyada talada haya ayaa ku biiraya mucaaradka, halka qaar kalena ay cambaareynayaan, waxayna ugu yeereen siyaasad argoosi ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Cimraan Khan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa si toosa idinkugu warramaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Nabadgeliyo.